Waxaan ka codsanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed caalamka joogta, muuqaalkan hala share gareeyo, hana loo soo duceeyo. Meesha gubanaysa waa Taiwan ka cusbaa ee magaalada Jigjiga weeyaan.
Telefoonkan ii soo qabo. Telefoonka ii soo saar. Kaa dhicina. Inteera dambe soo saar.
Hadda waxaan joognaa goobta dabku ka kacay. Goobta dabku ka kacay ayaan joognaa, daawadayaal. Hala share gareeyo muuqaalka, hana loo soo duceeyo dadka ku dhibaatoobay ee ku hanti beelay halkan. Share gareeya, walaalayaal.
Soo gaaray.
Dadkaa loo soo maro waraway. Korontada waa la damiyey. Kii kalena soo saar. Labada waa kala hadlaynaa, soo saar noocaas. Meesha goobtii baanu joognaa dadku ka kacayo, dadkuu sii siyaadayaa. Laamaha ammaanku way yimaadeen, dabdamiska deegaanku way yimaadeen. Waxaanu ka caawinayaan dadka ayay caawinayaan. Ilaa hadda caawinta ayay wadaan laamaha ammaanka. Sidoo kale dabdamiska, kooxaha degdega ah way joogaan goobta oo way caawinayaan dadka. Ilaa hadda waa isa soo doomarayaan dowladaha. Laamaha ammaanka ee xukuumaddu degdeg ayay usoo gaadhay, balse dadka waa ka awood weyn yahay sidaad aragtaan. Ilaa hadda ma demin, ilaa hadda ma demin,
Ma demin, ma demin. Waxaan ka codsanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed caalamka joogta, muuqaalkan hala share gareeyo, hana loo soo duceeyo. Meesha gubanaysa waa Taiwan ka cusbaa ee magaalada Jigjiga weeyaan. Waxaan ka codsanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyo.
Weli shaqada ayaanu ku guda jirnaa annagu intii markaasi naga aanu karayno ee awoodda ama oo ah inaan bulshada Soomaaliyeed gaarsiino iyo xukuumadda oo markaas hadda goobjoog ah. Haddana ka wareegayaa, hadda waxaan tagaynaa halka dowladuhu ay ka wadaan hawsha, xukuumadda ay ka wada hawsha. Dad ayaa hadda ku markaa beelay halkan, daawadayaal. Laamaha gargaarku way joogaan, dadka waxay gurayaan agaabka ayay gurayaan. Sidoo kale askarta lagu booliska iyo booliska adeega kanaagu waxay caawinayaan shacabka ayay caawinayaan. Waxaan ka codsanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Share gareeya, caawimaada loo gaarsiiyo.
Dadka inta ugu horreysay soo gaaray xaaladda kasoo gudbay.
Aad iyo aad waxaanu leenahay laamaha ammaanku hadda shaqo ayay ku jiraan, laamaha ammaanku hadda shaqo ayay ku jiraan. Meelaha gurmadka oo iyagu markaas shaqa ku jira dhulkan ayaan inaan tagnaa jeclaa sida ay u caawinayaan laamaha ammaanku ay u caawinayaan gurmadka degdega, ciidanka lagu booliska way caawinayaan. Say jeedaan hadda waxaa la kala guraya agabkii dadka markaasi ee say jeedaan askartu way caawinayaan. Askartu goobjoog weeye. Tanna maayarkii ayaa tahay, maayarka laftiisu goobjoog ayuu ka yahay goobta. Maayarka maamulka magaalada Jigjiga dadka ay ku jira sida laftiisu say jeedaan maayarka waxay caawinayaan dadka. Waa ka awood badan ilaa hadda. Maayar Injineer Siyaad, Maayar Injineer Siyaad Gurmadka degdega maamulka magaalada Jigjigana way joogaan oo caawinayaan. Saa ujeedaan daawadayaal, saa ujeedaan daawadayaal, ilaa hadda waxay socotaa. Dadku waa dowladda dhalinyarada caawinaysay dadka. Dabcan, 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 ducadu waa dhankiina. Saa ujeedaan dadku hadda laga socdaa, say dadku sheegayaan. Waaya laamaha ammaanku waa goobjoog leeyihiin. Saa ujeedaan laamaha ammaanka dhammaan waa yimaadeen oo xukuumaddu gargaarka waa fidinayaan, laakiin kan Allah subxaana watacaala baa ka qaban kara. Dhalinyarada maamulka magaalada Jigjiga iyagu sidoo kale waa goobjoog, waa goobjoog. Laamaha ammaanku waa goobjoog. Dadku ilaa hadda waa dhinaca badan hadda caawimaadda way socotaa. Laamaha ammaankuna diyaar weeye. Ducada waa dhankiina. Laamaha ammaanku waa diyaar iyagii caawinta ay wadaan. Saa ujeedaan daawadayaal, agabkii laga soo diray weeyaan agaabtani. Ilaa hadda guritaanka agaabta lagu jiraa aad iyo aad.